Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Radio Kismaayo. Qodobada aad saaka ee maqli doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay kiisaskii ugu dambeeyey ee corona ee Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland oo heshiis ka gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, goobo ganacsi oo ay Soomaali leedahay oo lagu boobay Koonfur Afrika, ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Shiinaha oo wacad ku maray in uu ka argudan doono tallaabo uu qaaday Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba gorow.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 12-ka bisha toddobaad ee sanadda 2021-ka. Warka subax waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad. Aan ku bilaabay, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay kiisaskii ugu dambeeyey ee laga helay Soomaaliya cudurka koronaha, waxaana wasaaradda ay sheegtay in ay markaasi sare u kacday oo ay jirto markaa sare u kac cudurka koronaha, maadaama dalka laga helay 41 qof oo markaa saacadihii ugu dambeeyey la baaray. Tirada markaa 72dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka ayaa gaartay 3883 qof, waxaana markaasi wasaaraddu ay sheegtay in laga helay 41 qof. Waxa ayna sheegtay inay kala joogaan 22 qof deegaanada Puntland, halka Jubbalandna ay markaa joogaan 7 qof. Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale isagana laga helay 7 qof, halka Somalilandna laga helay 5 qof. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in 26 qof ay yihiin rag, halka 15 qofna ay yihiin dumar. Waxa ay wasaaraddu sheegtay inay ka bogsadeen cudurka 9 qof, halka 2 qofna ay markaa u dhimatay cudurka oo markaa ay sheegtay inuu soo laba kacleeyey. Tirada guud ee laga helay cudurka ee dalka ayaa waxa ay gaartay 15,036 qof, halka ay wasaaraddu sheegtay inay ka bogsadeen 7,261 qof. Waxa ayna wasaaraddu sheegtay in ay markaa ay jirto soo laba kacleyn ama in uu sare usoo kacayo cudurka coronavirus. Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis ka gaaray la dagaalanka Al-Shabaab kadib kulan ay yeesheen wasiirada amniga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay heshiis ku gaareen in ay si wada jir ah markaa ula dagaalamaan Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay sameynayaan iskaashi dhinaca amniga, isla markaana ay markaa la dagaalayaan Al-Shabaab, oo markaa uu sheegay in ay dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka ku nool labadaasi markaa maamul iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay horay markaa ugu heshiiyeen in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, sidoo kalena uu dhowaan bilaaban doono howlgal si wada jir ah ay u fulinayaan ciidamada Puntland iyo Galmudug si ay u soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Mudug. Dhinaca kale, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa dhankiisa sheegay in Puntland ay ku biirayso dagaalka ay Galmudug kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana marnaba aysan jiri doonin dad ay markaasi in ay markaa nidhaahda kala tashadaan dad kale oo ay iska dhicin doonaan Al-Shabaab. Waxaa weli rabshado xoogan ay ka socdaan magaalooyinka iyo degmooyin ka tirsan dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo hormuud u yihiin taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi oo dhowaan 15 bilood oo xabsi ah lagu xukumay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa rabshado xoogan iyo boob loo geysanayay dukaamo ay leeyihiin Soomaali ay markaa waxa ayna ka dhacayeen magaalada Johannesburg, sidoo kalena la gubay gaadiid ay leeyihiin Soomaali iyo Etoobiyaan iyo dad kale u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika iyo sidoo kale dad kale u dhashay Afrikada kale. Cumar Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa sheegay in markaa hanti fara badan laga dhacay Soomaalida ku nool halkaasi, ayna weli jirto rabshadaha Oo markaa uu sheegay in maalmaha soo socda ay sii xoogeysan doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in badi ganacsatada Soomaalida ay hantidooda la baxsadeen iyaga oo kaashanaya ciidamada booliiska Koonfur Afrika si ay markaa u badbaadsadaan oo ay halkaasi uga baxsadaan iyaga iyo hantidooda. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ganacsiyo fara badan ku haysta dad badan oo Soomaali iyo Etoobiyaan ah, balse waxa ay markaa inta badan kala kulmaan boob iyo dil oo markaa ay u geysanayaan kooxa markaa Koonfur Afrikaana. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daah furay ololaha beerista 4 milyan oo geed oo lagu beerayo deegaanada Puntland. Daahfurka ololaha oo ay iska kaashanayaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda federaalka Etoobiya waxaa kasoo qeyb galay qunsulka dowladda Etoobiya u fadhiya deegaanada Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, xildhibaano, wasiiro iyo wakiilo ka socday hay-adaha markaasi caalamiga ah. Karaash ayaa soo dhaweeyey iskaashiga ololaha dhiraynta iyo wada shaqeynta joogtada ah ee ka dhexeysa ee markaasi Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waxa uu tilmaamay in dhirtu ay muhiim u tahay deegaanka iyo nolosha biniaadamka. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyey wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland dadaalka ay ka wado in markaa deegaanku la badbaadiyo lana qurxiyo. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa wararku waxa ay sheegayaan in mararka qaar ay gelayeen guryaha si ay markaa baaritaan ugu sameeyaan halkaasi, halka ay sidoo kale baaritaan dheeraad ay ku sameynayaan dadka shacabka ee waddooyinka maraya iyo kuwa ku sugan goobaha ganacsiga. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay baaritaanku uga gol leeyihiin in amniga guud ee caasimadda ay xaqiijinayaan, ayna doonayaan in ay soo qabtaan wax kasta oo markaasi amniga liddi ku ah. Howlgalkan ay ciidamadu ka sameynayaan xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in uu la xiriiro in la doonayo in lagu soo qabqabto kooxa la sheegay in ay dadka dhac u geystaan xilliyada habeenkii ah oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax oo idinkaga imaanaya Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Goorro waxaad maqli doontaan wararkii dibadda, balse xubinta ciyaaraha ee warka waxaa markaasi la diyaara Cabdifataax Cali Maxamed.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Wadani. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, xubinta ciyaaraha. Aan ku bilaabay xulka qaranka Italia ayaa ku guuleystay koobka qaramada Yurub ee Euro 2020 kadib markii guul kaga gaaray dhigiisa England rigooryaal 3-2 kulan laysku daalay oo waqti dheeriya la aaday, kaasi oo ku dhammaaday barbardhac gool iyo goola. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay gooli waxba ay ku hogaaminaysay xulka qaranka Ingiriiska. Daqiiqadii labaad ee bilowgii ciyaarta xulka qaranka Ingiriiska ayaa hogaanka u qabtay dheesha, waxaanay gooli waxba ka dhigay ciyaarta xidiga Luke Shaw oo caawin ka helay saaxiibkiisa Trippier. Qaybtii labaad ee dheesha marka dib laisugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameynayay fursado badan oo goolo loo filan karayay. 67 daqiiqo marka ay dheeshu maraysay, xulka qaranka Italy ayaa dhaliyay goolka barbardhaca Kadib markii gool iyo gool uu ka dhigay xidiga Leonardo Bonucci oo caawin ka helay saaxiibkiisa Marco Verratti. 90-kii daqiiqo ee lagu talagalay kulanka ayaa waxa uu kusoo idlaaday barbardhac gool iyo waxba oo ay isku mari waayeen labada xul ee qaran England iyo Italy, waxaana la aaday 30-ka daqiiqo waqti dheeri ah ee ciyaarta lagu daray si loo xoojiyo xulka ugu dambeyn doona ama loo xaqiijiyo xulka ugu dambeeya ee loo caleymasaarayo ku guuleysiga koobka Euro 2020. Laakiin daqiiqadaasi dheeri ah ayaana wax gool ah aysan iska dhalin labada xul, walow ay labada dhinacba ay is khatar gelinayeen. Ugu dambeyntii xulka qaranka Italy ayaa ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020 kadib markii rigooryaal 3-2 ay kaga adkaatay dhigiisa England kulankii finaalka ah ee tartanka Euro 2020. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Shayaadiinal Xumra waa United ayaa lagu soo waramayaa inay go-aansatay inaysan wax heshiisa la gaarin xagaagan weeraryahanka naadiga Tottenham ee Harry Kane. Kabtanka xulka qaranka Ingiriiska ayaa loo malaynayaa inuu doonayo inuu raadsado meel cusub si uu u baadi goobo koobkiisii ugu horeeyay oo weyn ee heer kooxeed, laakiin ninka lagu magacaabo Daniel Levy ayaa la filayaa inuu ka hortago oo iska diido dalabyada ka imaanaya kooxaha xiiseynaya ee ka hooseeya markaa dalabkoodu 150 milyan oo geni. Intaa waxaa sii dheeray iyadoo markaa Unitedku ay heshiis hal sanaa la gaartay weeraryahankooda haatan ee Edinson Cavani. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa la rajeynayaa inuu mudnaanta koowaad siinayo boosaska kale inta lagu jiro suuqa xagaaga. Warbixin dhowaan soo baxday ayaa sheegaysay in Red Devils ay qorsheynayso inay 100 milyan oo geni oo lacag kaash ah kula soo wareegto Kane, laakiin jaridada The Express ayaa warinaysaa in soo jeedinta noocaasi ay tahay wax aan waxba ka jirin. Wargeyska ayaa warbixintiisa waxa uu intaasi ku daray in Solskjaer uu xoogga saarayo dib u dhiska daafaca dhexe iyo qadka dhexe ee kooxda kadib markii heshiis la gaaray naadiga Borussia Dortmund oo uu kula soo wareegayo Jadon Sancho, halka Mason Greenwood la filayo inuu fursad badan la siiyo bartamaha xilli ciyaareedka soo socda. Kane ayaa dhaliyay afar gool tartanka Euro 2020 ilaa iyo haatan, wuxuuna hogaamin doonaa xulka qaranka saddexda libaax ee oo waxa uu markaa hoggaan u ahaa oo hogaaminayay xulka qaranka Ingiriiska tan iyo intii uu socday koobkii Euro 2020 ee xulkiisa xalay lagaga guuleystay horyaalkii ahaa 3-2 ee Italy. Gudahaan xubintii ciyaaraha wanaga intaa idinku wareejiyay wadani iyo qeybaha kale warka haray.
Daljir aad buu u mahadsan yahay oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka. Haatanna wararka dibadda. Shiinaha ayaa wacad ku maray inuu ka aargudan doono Maraykanka, waxa uuna sheegay inuu si xoogan uga soo horjeedo in 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha ee Maraykanka sababo la xiriira tuhunno xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo xiriiro military. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay markaasi ay ku darayaan hay-ado markaa laga leeyahay dalka Shiinaha liiska madow, ayna tahay xadgudubyo weyn oo lagu sameeyey xeerarka caalamiga ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo caburin aan sabab lahayn, sida markaasi warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga ay tibaaxayso. Beijing waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin lagama maarmaan u ah si ay u ilaaliso xuquuqda sharciga iyo danaha Shiinaha, ayay tiri wasaaradda ganacsiga, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay. Wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa 14 shirkadood iyo hay-ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, iyadoo sheegtay in ay ku lug leeyihiin xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha ee caburinta wadar xabsiyeedka iyo sidoo kale in markaa la ilaaliyo Oo markaa ay xadgudubyo u geysteen qoomiyadaha markaa laga tirada badan yahay iyo kuwa Muslimiinta ee ku nool dalkaasi. Beijing waxa ay beenisay eedeymaha kasoo yeeray Maraykanka, waxa ayna sheegtay in shirkadahani ay ku kaceen falal markaa liddi ku ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale in ay xiriiro la leeyihiin militariga dalkaasi, ayna wadaan caburin iyo in ay markaa ay salguuriyaan dadka laga tirada badan yahay ee ku nool dalkaasi. Warkiis waxaad kala socoteen Radio Kismaayo, codka Jubbaland, oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad. Waa inaga intaan ku kulmayno warkaan warkiis xiga. Nabadgelyo.